Wuxuu imaan doonaa, ma arkayse, ilaa iyo xuduudda ciidamada hadda Somaliland ay joogaan Og ayuu soo istaagi doonaa. Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Idinka ayaa dhihi doona, macallinka lugeeyow, waana la wadaagtay ama been baad sheegtay. Labadaasi labadaba waa qaadan karaa. Haddii aad na tidhaahdaan been baad sheegaysaa, iyadana waan qaadanaynaa. Haddii aadna tidhaahdaan macnihii run baad sheegtay ama waa sheegtay, waannu qaadanaynaa. Haddaba haddii ay haa tahay, Muuse Biixi ma joogaa Caynabo, Sool, Oog? Ma soo baxay jaamicadda SMC? Caawa fayraska iska caadi waayo, because waxaa laga hadlayaa CC iyo Xasan Sheekh Maxamuuda laga hadlayaa caawa. Marka fayrus iska normal waayo. Oog muun imaanin. War ninka Caynabo yimaaday marka aan sheegaayo, ma Caynabuu joogay? Marka aan sheegaayo, ma Burcuu soo gaaray? Marka aan sheegaynay, ma Berberuu soo gaaray? Maba jirinba safar iyo qabanqaabadiisii. Laakiin waxaan idinla wadaagnay Muuse inuu, ma arkayse, bariga soo gaari doono. Waa yahay, Togdheer bariga soo ka mid ma ahan? Burco bariga ma ahan miya? Okay, Caynaba sow degmada ugu weyn gobolka Sool soo ma ahan? Mise been baan sheegaynaa? Marka qofka Caynaba soo gaaray, Og ma soo gaarin miya? Marka yacni wiigka horaan u malaynaa inaan kula wadaagay. Marka warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Qodobkaas isaga ah idinka ayaa qiraaya ama beeninaya. Muuse muxuu yidhi marka? Dagaal baanu gelaynaa, doorashona waan gelaynaa. Waa la jabi jiray, dhib male, waxbaa naga dhimanaya. Weli inuu dagaal sii rabo macnaheedu waa maxay? Doorasha ma jirto, anaa joogaya. Haddii doorasho ay dhacdana waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Cabdiraxmaan Cirow, may maqlaysaa? Faysal waaba ogahay inuu la shaqaysto Muuse Biixi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Laakiin hadalladiisi maxaa ka mid ah? Muuse wuxuu yidhi, intuu carooday buu yidhi, ilaa iyo agoomanka iyo door oo dhan. Marka qaranka Somaliland ma Isaaq keliya iskale? Iyo door ilaa Isaaqaa loo yaqaanaa sooma? Anuu uma bixinin, isagaa afkiis ka dhahaya. Waan kuugu celin karaa, bal intaa ila dhegayso. Iyo door ma dhahay mise ma dhihin? Somaliland marka ma Isaaq keliya iskale? Bal aanu dhegaysano intaas.
Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay. Inta aynu gaarayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah, oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoontii aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen, nin daryeelaya.
Idoor iyo nin daryeelaya. Su'aal marka, qaran dhan ma hal qabiilaa leh? That's a question, because Ciise idoor ma ahan, Madhibaan idoor ma ahan, Samaroon idoor ma ahan, Warsangeli idoor ma ahan, Kabishi waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbayn. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor warkaan idinla wadaagnay inuu soo baxay Muuse bariga uu joogo maanta uu ka khudbadeeyey. Waay, waxaan idinku darnay inuu Adhisaba aadi doono. Waxaan idinku darnay inuu Imaaraadka u gudbi doono, Washington DC inuu usii gudbi doono. Intaba waa kuu sheegay, bal haddana indhaha ku hay. Qodobo gaagaaban ayaan marinaynaa kadib CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada hadleen maanta, telefoonka ay ku dheeraadeen ayaanu jeexjeexi doonnaa. Soomaalida oo dhanna warkan waa uu quseeyaa. Habargidir laba degmo ayay ka heshay gobolka Hiiraan, waa Matabaangaroore iyo Gerijir oo Hirshabeelle hadda waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ay ansixisay waay. Xawaadle dood bay qabaan, waxay leeyihiin dhulballaarsi baana lagu wadaa. Waayahay, bajaajlayaashii gobolka Banaadir, Madaale iyo saaxiibadiisu iyo wasiiradda duulista hawada Fardowsa way hadleen. Waxay dhaheen laysanka qaymo dhimis baan u samaynay. Been bay sheegayaan, laakiin suuxiso ayay dadka ku dhufanayaan, maadaama bakaarihii iyo suuqyadii oo dhan la xiray, ganacsatadii ay qoorta iskula jiraan. Balse waxay soo saareen sida tan ayay soo saareen. Waan idiin akhrin doonaa iyaduna, because.
Macnihii nolol maalmeedkay ka mid ka tahay. Waxay leeyihiin go'aanada ay gaareen wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir ee cabashada bajaajka ayaa ah: kow, lacagta laysanka waxaa laga dhigay $106.05, halka markii hore celcelis uu ahaa 200. Waayahay, qodobka labaad, haddii laysanka kaa dhaco $32, haddii uu kaa dhumana $20 laga dhigaa layidhi. Saddex, muddada dhicista laysanku oo markii hore ahayd 3 sano, hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Fiiriya. Afar, ganaaxa qofka laysan la'aan ah oo markii hore ahayd $50, hadda waxaa laga dhigay $5. Shan, warqadda caafimaadka oo markii hore ahayd 25 ilaa iyo $30, hadda waa $15. Lix, warqadda dhalashada iyo sugnaanta waa $10 ayaa laga dhigay. Waa in looga mahad celiyaa daryeelka dhallinyarada iyo dhegaysiga cabashadooda, ayay ku soo qoreen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri, shalay toole markii lacagahan 350 ay dadka saaraayeen, masaakiinta dhallinyarada ay saaraayeen, yay la tashadeen? Yay wax ugu qaban lahaayeen? Markii culays ay arkeen, sidaasay isaga sii jeedinayeen, ilaan bakaarihii ganacsatadii ay ka tafantahay hadda. Marka aagag fara badan iyonan isku furin, waa beentood. Haddaanba ku leeyahay kabishi, waa beentood, waa suuxiso. Maalmo kadibna way kugu soo kala firayn doonaan dhallinyaroy, way idinku soo kala firayn doonaan. Ee haddaad jaanis haysataan, Villa Soomaaliya ugu daata Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowlaysatada Damuljadiid. Haddaad yeeli weydaan, qori iyo xaarkiisa waa laysla tuuraa. Wallaahi berritole aabba iyo hooyay idin dhihi doontaa. Qodobkaas isaga ah bajaajlayaashana waanu fahmnay. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Soo gaadhitaankiisii Villa Soomaaliya ma uusan gelin. Anuu horaan waxaan kugu sheegay, ninkan xaniyaha waxaa ka haysta nin adeerkiisoo la yidhaahdo Taliye Shub, isagaa ku dheggan iyo afartiisa carruurta ah oo dhinacyada uu ka dhigdhigay. Saasaan idiin sheegay. Sidii bay tahay, balse laakiin eeraboorka sooma dhaafin. Meeshaasay xildhibaanada ugu tageen stateka matala, meeshuu isawir la galeen, kadibna Turkiya u gudbay. Yaa la socday? Marwadiisii sharafta leh, marwada koowaad ee stateka Maryland oo xurmadda naga mudan ayaa la socotay qoyskiisii. Sidaasi awgeed Lafta Gareen madaxtooyada ma gelin, laakiin hadduu geli lahaa taan ku dhigi lahayn Ilaahay wuu ogyahay. Qodobkaas isaga ah ma arkaysa macnihi waa ka gudbaynaa. Garbooda meesha la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Baydhabo waxaa laga helay dahab ayaa laga helay. Muddo dad ayaa guranayay, ka taajiray, guryo ka dhistay. Dhulkan inuu wada hodan yahay baan kuu sheegayaa. Kadibna markii laga war helay in dahab macnihii uu ka buuxa meeshaasi 25 mitir oo iskuweer ah, dhul dhan oo dahab ah, hadda iskuweera laga qabtay. Meeshii iyadaa waardiyaa la saaray. Haddii been aad moodaan soo hubiya. Waa yahay, Baydhabo waa wada dahab hadda, dhulkeenna waa dahab, Soomaaliya waa dahab. Meeshii irsaaqad baaba ka soo baxdayba. Ee Jameeco meesha la yidhaahdo oo ku taalla Buurhakaba inta u dhaxaysa Qardho, Qardhadii Puntland keliya ma ahan oo u dhaxaysay halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo ma arkaysa Sheerbi keliya ma ahan. Waxaa jirta Qardho kale oo ku taalla meeshii fara badan. Aniga nafsadayda dagaal aan ku jiro uu nagu soo weeraray, ani xataa waa ku jira markaas fara badan markii Cabdibilayaasha uu ka soo cararayay. Mayow madax guduudaan haystay nimay dhahaan oo reer Bakoola, taliyo guuta noo ahaa, waa xasuustaa. Marka yacni jameecada oo furinta aaraaree ahaan jirtay oo guutada ugu horrey soo gaari jirnay ilaa ileego arbushaadda aan u soo aadi jirnay tooko tooko, ani xataa waa soo lugayn jiray mogta markaas, ciidankana macallinaan u ah, far Soomaaliga aan beri jiray. Marka si kastoo ay tahay, jameecada wacdaray ka dhigeen ciidamadii stateka Maryland ee hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, Buurhakaba. Buurhakaba hadday kugu soo dhaqaaqdo, hadday qalin tahay, waa kuwii Boosaaso soo garaacay, Gaalkacyo soo garaacay, tartankii Dhuusamareeb dhuusada dhiiq damba ma siin kartaan yidhi. Markii dambena degmooyinkii Xamar garaacay, koobka qaaday ahaayeen aqoonta. Waa kan uu lahaa Dube hadda meesha Professor Jawaariya tartamaya, Farmaajaa jooga xilligaas, taariikh bay ahayd. Waaya, hadday xabad noqotona ya Haddee wacdaray dhigeen jameecadii wixii isbaara yaalay, qawaariij ha dhihin, tuugo ha dhihin, ma arkayse qowlaysata ha dhihin, leegay ku soo jeedaan iyo Yaaqbari Weyne. Daafeedna intay isdiyaariyeen nimankii buumayaasha gaagaabnaa, beerka madoobaa ee afariy tobnaadka ahaa, Dacaarkuus iyo ay hoggaaminayaan, iyaguna maanta way soo bandhigeen. Waxay ku sii jeedaan macnihii inta ka keen, inta ka keen, sidii nin eelunaara oo qabriga la geliyey oo kale dhulka isu imaana ee feeraha la isdhaafinaayo. Isbaaraystayaal sidaasaa laga dhigi rabaa. Anuu baxa dhihi maayo hadda isbaaraystayaal jooga qoryaha si ma arkaysa aad macnihii noogu deeqdaan. Qodobkaas isaga ah ee burhaanta Buurhakaba waanu aragnay, Muuse Bixi waanu aragnay. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu dhawaaqay, gar ayuuna ku dhawaaqay maanta. Waa taliyii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waayo jaraa'idadii Carabtaa maantay waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo aqoonsi ka doonaya Etoobiya. War dalkan goormuu xor noqday? 1960-kii xoroobay, Qaramada Midoobay calanka macnihii loo taagay, loo codeeyey. Madaxweyne Xasan inuu maantay aqoonsi ka raadiyo Etoobiya ayay la yaabeen Carabta, jaraa'idada oo dhanaa qoraaya. Ogaada haddaba, waxaan ka been abuuraya ma ahan, soo fiiriya. Fahad Yaasiin marka wuxuu leeyahay qormadiisu yacni uu ka hadlaayo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isdhigay iyo sida uu isu bahdelay isagoo ka hadlaaya, tan oo kale lama arag buu yidhi, lamana maqal. Calaamatulayaabuu dhigay, exclamationa lahaa naxwaha afka Ingiriisiga markaad aragto calaamatul cajiib ama layaab waayahay, interjection naxwo la yidhahdo galaa afka Ingiriisiga. Aniga grammarka waa la iga badiya. Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaaya Etoobiya oo af muggii ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Intee lagu arkay waxaas? Waayahay ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Waaya, waa kelmad gef ku ah qaranka, waana gabbaad guri caaro iyo gabood fal qaawan. Waxaan wax la dhagaysan kara maahan. Waay talow marka khudbaddaas la turjumo, loo turjumo Abiy Axmed, sow uma malaynayo inuu gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya isaga laga sugaayo? Maxay isdhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Marka Muusena wuxuu yidhi Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa, Xasanna wuxuu leeyahay Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa. Ismaba aqoonsanaba miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Calanka UN-ka noo babanayo ma arka miyaa? Baasaboorkeenna ma arka miyaa? Sovereignty-geenna ma arka miyaa? Ummad iyo dal way burburi jireen, waan jabnay, laakiin inaan dowlad nahay nala aqoonsan yahay. Su'aal waayo. Madaxweyne wuxuu leeyahay, madaxweyne, madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos laguu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi. Markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimaynaya, laakiin markaad adigu hoos dhulkaa. War Xasan Daahiraa la yaabay. Xasan Daahira, war Xasanow walaalow, madaxaaga kor u qaad, foorarkaa naga daa. Kenyaan waa u foorarsane, askari soo duulay bakhtigiisa waad u foorarsanaysaa, Etoobiyaan waa u foorarsanaysaa, Carab waad u foorarsanaysaa, Faransiis waad u foorarsanaysaa, Faranji, reer galbeed, madow iyo caddaan. Jooji Xasanow, sidaasuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana qayimka qofka bani aadamka, qof bani aadanku neefle inaad u sujuudid yaa ku yidhi adiga? Rabbulcaalamiin keliyaa sujuud iska leh. Ha waaya, adduunkan waa maalmo kooban. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, walaalayaal, Daynuunay. Iyadana Daynuunay oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, meeshii Hawiye maxaakiimtoodu markay macnihii duulaanka ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya Baydhabo fadhiday, si Baydhabo caasimad aan u noqon oo qarbaan ay u ahaato, dhaqaale aanay u gelin, waa taqaanaan, oo duleedka Baydhabo ku taalla Shabaab baa jooga. Gelina Shabaabaa jooga, gelina ciidamada dowladdaa jooga. Waay, meeshaa iyada ah nin Shabaab ah ayaa kuwo isdagaalay oo deegaanka ah oo shacab ah kala celiyu maagay. Qoriga rididiisaa ku cuslayd miyaa, ma ogi, ama ma yaqaana miyaa, xabaduu furay, laba Digil mirifluu dilay, halna wuu dhaawacay. Dhaawacii waa la soo qaaday, Baydhabaa la keenay. Dadkii way soo qaadeen, Baydhabuu yaallaa hadda.
Laakiin dadkii waxaa loogu dhegay oo la yidhi, sidee baad dhaawaca Baydhabo u geyseen? Murtadiinta maad geynaysaan? Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Digil Mirifle iyagaa meesha isdhigay. Daynuunay Daraad Maxamed Dheerihii la dilay, taliyaha guutada ahaa ayaa meesha joogay, iyadoo Shabaab aan ka soo agdhowaan karin, amniga uu fiican yahay. Kuwii meesha deganaa ee Digil Miriflaha waxay dhaheen, saaxiib, adiga Bakoolaa ka timaaday, Bakool aad, annaga meeshaan ma rabno. Saas miya ahaa? Rabshad intaan geli lahaa waa idinka tegaya, is-anfaca. Shabaabaa yimaaday, tan lagu dhigaya waad ujeedaan waay. Taasina waxaa weeye xinka macnaha buuran aan lahayn oo Digil iyo Miriflaha gudihiisii ah. Marka walaalkood macnihii uu u talinayo ay diidayaan, shisheeyahana ay ogol yihiin. Waxaan ognahay Salballaar 1995-tii, 17-kii Sebtembar, markii Baydhabo habeennimo ay gashay, meel ay reebtay aan jirin, ilaa iyo Ceel Bardayeed, Caato iyo Dhonqooq iyo Dhiil, bukaaraha dadka ay ku gubaayeen, ceelasha dameeraha ay ku goynayeen sun waraha. Waxaanu garanaynaa in Daynuunay 70 70 dhallinyarada marasta ah beeraha fasha iyagoo guryahooda jooga inta Salballaar ay soo ururiso Habargidir ay toogan jirtay, intay isku xirxirto 70 dhadhadhadhadhadhadha, 7 saac oo macnihii dhiigga uu kulul yahay, dhiigga markaas sidii macnihii fiintada lagu taagay, ma arkaysa, macnihi mashiin oo kale faraq dhiigga dhallinyaradeenna naf baxaysa. Laakiin maanta wax ka dhiidhinaya male. Waxaa laga yaabaa inaan kuwaasba la jirna maanta, kuwii sidaa noo galay. Nasiib daraa ku dhacday Digil aw Miriflaha. Waxay ku quus qaadan waayeen cagabararkii oo jawaano lagu wada duugay. Waxay ku quus qaadan, waa man made catastrophe. Waxay ku quus qaadan waayeen laba jeer oo ciyaaraha gobol kale aan la tuuriyeynin indhaha laga daadiyey, wixii aad ogeydeen lagu dhigay. Markaasay Baydhaba ku soo dhoweeyeen kuwii sidaa yeelay oo caynay waay. Sidaasna waxaa weeye waa nasiib darro. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii, annagoo ku sii jeedna, ma arkayse, macnihii warka Bakaaraha wixii ka dhacay kuuma turjumaayo. Xasan isagana tiisii ma fulin, shacabkana waxaa weye ganacsatadana, ma arkayse, toodii ma fulin. Laakiin baashu jiq weeye. Ganacsatadii marka maantay dhammaantood waxay u tageen Hormuud, waxay ku dhaheen, dhaqaalaheenna kaashna sii saaxiibow, waxeenna haddiiba aad Xasan aad uga goynaysid, xoolaheenna na sii. Dhaqaalihii marka laga soo wada urursaday, macnihi Hormuud ay yaabtay. Markaasay dhahday, Xasanow, finita la musica, anigu shilin kuma goynayo, dowladaa tahay, adigu nidaam samayso. Horta ma arkayse arrinka ah lacagta la goynayo Hormuud saasay u diiday, laakiin marka hore way iskula jireen. Hormowdiya lacagaa laga soo wada qaatay, kaash maba hayaanba marka. Ha waa yahay. Puntland iyaduna hay-adaha caalamiga horumarinta ka wada Puntland waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan, toos ula shaqeeyaan maamulka Puntland, aanay meel kale u marin, xiriir aysan la samaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. CC iyo waxaan geli doonnaa marka qodobadeenna caadiga ahaa, si degan ayaan idinkugu sheegi doonnaa. Casharku waa adag yahay. CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Masar, maanta way isku dheeraadeen. Telefoon bay ku wada hadleen, weliba aaladda loo garan og yahay WhatsAppka ayay ka wada hadleen si kafool kafool ah. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi wuxuu dalbaday saldhigyo kaleoo cusub. Doraad saldhigyuu soo dalbaday, haddana qorshihiisi ma waxba iska beddelay ma ogi, saldhigyo kaleu soo dalbaday. Saldhigyadaas waa kuu sheegayaa, waa toddoba saldhig hadda, toddoba saldhig oo ciidamada Masar ay degayaan badda agteed iyo meel aan bad ahaynba ayaa jira. Saldhigga koowaad meel la yidhaahdo Ceel Berde, adiga xuduudda xadbeenaadkaan dhihi karaa. Hadal afkeenna waa inaan barnaa xadbeenaad, waa dhulkeenna weli, yacni Soomaali Galbeed annagaa leh, inkastoo Etoobiya gumaysaha uu ku daray. Xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, Ceel Berde meel ku toosan dhulka anigu aad uma aqaan, idinkaa iga yaqaana. Bartaasi waxay dalbadeen saldhig in, ma arkayse, ay ka dhigtaan, Xasanna uu oggolaado, qalinka uu ku duugo, maxaa yeelay waa madaxweynihii dalka. Waxay dalbadeen Feerfeer meelay dhahaan.
Feerfeerna way dalbadeen oo gobolka Hiiraan ku taalla. Waxay kaleetoo dalbadeen, saddex meelood bay ka dalbadeen gobollada waqooyi ama Somaliland halka loo yaqaano. Lughaye way dalbadeen, meel la yidhaahdo oo bad ku taalla. Waxay dalbadeen Saylac meel la yidhaahdo, iyo waxay dalbadeen Lowya Cadde meel la yidhaahdo oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kale haddaan u dhigo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxay dalbadeen Hobyo, way dalbadeen Cadallana way dalbadeen. Dalabka Cadalle iyo Hobyo horaanuu ahaa, saad ogtihiin, daraadaan idinla wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya dalabaadkan waxaa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah, waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool xooggooda statekan Mayland waad ka saaraysaa, annaga ayaa booskooda beddelayna. Meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, iga baxaad leedahay, qalinkaad noo saxiixaysaa, Masaraan dejiyey baad leedahay, ilaan madaxweynihii dalkaa tahay. Itoobiya waa ka saaray, Masaraan dejiyey, saxiixaasaana siinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi diyaar waaye in macnihii feermadaasina aan idinku dhufto, ciidamada Itoobiya Baay iyo Bakool hadda jooga in adinka booskaasi aad beddeshaan. Hadda Gedana way ku jirtaa. Markaasi qodobkaasi wuu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wax ka soo celiyey Cadalle, saldhigga Cadalle ee Masaarida la siinayo. Wuxuu yidhi, ma arkayse, kaaha la iga dhaafo, yacni Masar in Cadalle la dejiyo iga dhaafuu yidhi. Sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyey Lowya Cadde oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Taa wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagala hadli karaa, isaga ayaa go'aamin kara, madaxweynaha dalka Jabuuti isagaa dhihi kara haye ama maya, laakiin anigu ma go'aamin karuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Hobyo waa uu oggolaaday, diyaar waayuu yidhi in ciidamada Masar la soo dejiyo. Masaaridu waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde waxaan dhiganaynaa bay dhaheen gantaallada culus. Aniga ma ogi magaca gantaalka ballistic inuu yahay, gantaallada culus ee riddada dheereeya adduunka hadda waddamada quwadda leh ay isku dilaan, ballistic missile hadduu jiro qorigaasi Masaarida ay haysato, qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dheheen. Ballistic marka Addis Ababa way duqayn karaan clear saan u malaynayo. Waayahay, sidoo kale waxay dalbadeen, saldhig ka dalbadeen meel Buuhoodle waxyar u jirta oo Laascaanoodna u dhow, saldhig bay ka dalbadeen meeshaasi oo yacni Itoobiya maa meesha ka dhow mooji. Adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana, Buuhoodle waa gobolka Togdheer hadda ogow ya, Sool ma ahan, waa gobolka Togdheer waay. Way dalbadeen Buuhoodlana, sida aan qiyaasaayo qaybna xadbeenaadka Itoobiya ayay ka tirsan tahay, calanka Itoobiya ka taagan, qaybna waxaa ka taagan, ma arkayse, macnaha calanka Soomaaliya oo hadda weliba nimankan Qaatumo, ma arkayse, ayay ku calan yihiin, waa dadka Soomaalinimada u dagaalamaya. Marka sidaasi awgeed adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana way dalbadeen. Wuu oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Buuhoodle waxyar u jirtaa in saldhig weyn Masaarida ay ka samaysato. Marka kollay khubaradaa noo sheekayn doonta, su'aalo aan weydiin doonna. Markaad u fiirsatid marka Masaarida saldhigyada cusub ay dalbanayaan hadda oo CC uu dalbanayo waa istraatiiji waay, iskama dalban. Sirdoonkoodaa mar hore ka shaqeeyey waddankan, sirdoonno badan, macallimiintan aad u jeedaan sirdoonay ahaayeen, jenaraallo waay saa u malaysaan, laakiin masaakiinay iska dhigaayeen. Itoobiyaankana si lamida iyagana way joogaan. Masar waxay war ka soo celisay CC, wuxuu yidhi Marka iyo Baraaw Xasanow ma rabno inaan degno hadda gobolka Shabeellada Hoose, inaan degno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa gobolka Hirshabeelle inaan ka degno Feerfeer iyo meesha la yidhaahdo Cadalle. Galmudugna sida aan astaysannay Hobyo iyo Guriceel waa rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa uu ku daray marka dhanka iyo Togdheer, Buhoodle agteed saldhig ah. Lughaye uu dalbaday Siisi, Lowya Cadde uu dalbaday xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto uu dalbaday halka loo yaqaano, ma arkayse, Saylac wuu dalbaday. Bakoolna wuxuu ka dalbaday Ceel Berde. Adiga aniga Ceel Berde magacaan qaatay, laakiin Ceel Berde meel ka tirsan xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, meel adiga macnihii saxiix Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ahaan uu ku dhiibi karo meeshaas in saldhigga weyn ee ugu weyn ee weliga ballistic missiles ay dhigan karaan, gantaalada riddada dheer. Xasan marka inta kale wuu ogolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowya Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadalle ha layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inay ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda madaxweyne Sisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawo. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istaraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo, ciidamada Itoobiyana inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqaan kuu sheegaya. Waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale kawaa la isaga siiya haddii fursad la dilaasa dhinta. Kollay Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaaye. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Sisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa mayaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Etoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xoogga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen. Saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay wadato wata. Waaya.
Cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo marayaan. Itoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay. Qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna hehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihi doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyada.